Ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen waxa ay ku doorteen Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo helay 46 xildhibaan, halka musharaxii la tartamayey Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir uu helay 35 xildhibaan. Sidaana waxaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool.
Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee loo doortay Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo shirguddoonka labada gole sharci dejin ee wakiilada iyo guurtida. Waxaanay madashaasi kulmisay madax iyo mas-uuliyiin ka kala socday saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fulinta oo xukuumadda ah, sharci dejinta iyo garsoorka iyo marti sharaf kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay qiimaha ay Somaliland u leedahay dimuqraadiyadda iyo tartanka loo galo.
Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali ee Somaliland. Golahanaynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa iftiimiyey inay Somaliland waxyaabaha ay dheer tahay dhiggeed ay ka mid tahay in tartan la galo kadibna laysku haneeyo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay dheer tahay dalalka kale ama Soomaalida kale. Marka dadku waxay moodeen in aada laysku dilayo oo wax laysku samaynayo oo baqa xoogaa yimaada. Mar allaaliya markay doorasha dhacdana ee lagu kala guulaystana, sidaasaa laysku hambaliyaya aan maanta loo wada fadhiyo. Doorashada waa lagu kala calaf qaadaa, waa wax dimuqraadiyad nadiifa.
Maxamuud Aadan ayaa dhankiisa uga tusaaleeyey in isku duubnaanta shacabka Somaliland ay guulu horseedi karto qarankan.
Yaasiin, maanta waxaan idhaahaa waa uuna guuriyo awguuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankoo dhan baa guulaystay. Waxaynu muujinnay maanta doorashada ah golahana waxaan islahaa wagash wagash baa ka imanaysee, xilkoodii waa guteen, waa mahadsantiin idina.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta u doortay hogaaminta golaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaabilay.
Waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Hawle oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn.